Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo hadahan oo kale kaga imaada xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Barnaamijka alaaba waxaad uga barateen Dr Macow oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada uurku jirka iyo weliba lafaha iyo caruurta intaba. Doctor, kusoo dhawow Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kawsar, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Somali Cable shaqaalaheeda oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeedii oo dhan baan salaamaya. Markaas kadib waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba sanad wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa annagoo caafimaad qabna, bashbash iyo barooqa Ilaahay inaan isu keeno annagoo caafimaad qabna. Waa salaamayaa ummadda meel kasta ay joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan dhahaya.
Annaguna sanad wanaagsan ayaan ku leenahay. Doctor, waxaan ka hadlaynaa toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadka uga hadlaynaa mawduuca ama xanuunka micindhirada ku dhaca. Xanuunkaasi horta muxuu yahay, xaggeesu ka imaada?
Kawsar, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Mindhiciraha cuduro badan ayaa gala. Wiiggii hore waa tii aan ka hadalnay caloosha, caloosha siday wax u galaan, ulcerka caloosha gala, H. pyloriga caloosha gala, cudurro kaloo caloosha gala ayaan ka hadalnay, iyo gaaska iyo mataqaanaa xuubka caloosha ee qarribma dawada hadday kaa badato. Markaan waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno mindhiciraha, sidee jiradee gashaa, maxaa mindhicirada maxay kala yihiin? Mindhicirada annaga mindhicira u naqaanaa Soomaaliya, laakiin waxaa jira labo, mid kor ah iyo mid hoos ah. Markii caloosha weyn laga soo tago waxaa imaanaya mid la yidhaha jejunum. Jejunumkaas waa mindhiciraha kor. Marka ka hoose marka colon wax la yidhahdaa, colon ayaa loo yaqaanaa. Colonkaas oo Jarmanka annaga colon aan dhahno, colonkaasita ayaa xagga dambe soo raacaya, waxaa hoosta soo gaaraya marka rectum wax la yidhaahdo, waa meesha saxarada ka soo baxda oo ugu dambeysa. Rectum baa la yidhahdaa, sigmoid rectum baa la yidhahdaa. Marka horta caloosha mindhiciraha saasay u kala baxdaa. Marka labadoodaba laba cudur baa kala gala, Kowsarey, markaan kuu sheego.
Cudurradu maxay kala yihiin kala gala marka?
Laba cudur ayaa labadaas meel gala. Labadaas cudur horta kan ugu horeeya oo mindhicirada kore ee jejunumka loo yaqaano waxaa gala waxa la yidhahdaa gastroenteritis oo qof kasta yaqaan oo Soomaali ah, shuban markii aad mataqaanaa laba biyoodka aad gasho, oo hadda ka horna aan ka sheekeynay hepatitis A-ga waxa la yidhaahdo, ama cudurra la yidhahdo dysentery la yidhaahdo oo kugu dhici kara. Markuu kugu dhaco waxa weeyaan biyihii aad u baratay maahana mid kale markaa cabto shuban baa ay keenaysaa, waad shubmaysaa adiga mataqaanaa 3-4 maalmood kabacdi wuu kaa istaagaya, marmar maalin keliya, 2 maalin wuu istaagaya. Gastroenteritis baa la yidhahdaa. Kaas waa wax basiida oo lagaa daweyn karo. Dawo haddii lagu siiyo, xoogaa baaritaan yar baa la sameynaya, saxarada iyo in lagu fiiriyo. Markaas kadib okay waaye, waad caafimaadaysaa oo dawaad ka qaadanaysaa. Waxaa jira waxa Soomaalida aada u taqaano oo qof kasto, aniga ilaa hadda qofkaan arko oo yiraahdo waa layga baaray, waxa la yidhahdaa salmonella. Salmonella waxaa loo yaqaanaa Salmonella typhi paratyphi ABC aa la yidhahdaa. Cudurkaas waa jiraa, shuban buu leeyahay. Waa markii aad timaado meel kale aad tagto ayuu imaanayaa, uu keenayaa cudurkaas, wuu yimaadaa, wuxuuna keenayaa shuban buu leeyahay. Marka aad shubanto 3-4 maalmood oo daawo lagu sii wuu kaa joogsanayaa. Laftigiisa salmonella dhibaatuu leeyahay. Marka qof kasta oo iska socdo oo caadi ah, madaxa ay xanuunaya, qoorta ay xanuunaysa, tifos baa lagu sheegay, tifos qabaa ku leeyahay. Tifoska noocaas maaha, laakiin Africa tifos iyo malaria ayaa laga yaqaanaa bes, cudur kale lagama yaqaan. Qofka cudur kale qaba ayaa tifos iyo malaria maalin kasta laga daaweynaya. Taasna calooshay gashaa oo mindhicirahay gashaa oo shubankaasay keenaysa. Cudur kaloo waxaa jira, Kowsray, oo aada u adag oo aan dheeldheel loogu baxaynin oo ku dhammaynaya adiga dhan dhulka ku dhigaya. Waxaa la yidhahdaa morbus Crohn. Goormuuna yimaadaa? Da'dee uu ku dhacaa? 18 sano ilaa 25 sano ayuu u badan yahay u yimaadaa cudurkaas Crohn la yidhahdo, morbus Crohn baa la yidhahdaa. Mindhiciraha wuxuu galaa jejunum tan kore ayuu galaya. Markuu galo waxaa lagu gartaa oo lagu garan karaa shuban oo aan isdhaaf lahayn, axal oo soo raacaysa, Markii waa lagu qabsanayaa, markii lagu qabsado dhab lagu siiyo, waa cararaysaa, musqushaa tegaysaa, shubankaasaa shalalabkaa dhahaya, aadaasaa dhehaysaa, waa lagu qabsanaya. Waxaa isu eg asaga iyo dysenteryda isku eg, laakiin waa kala nuuc. Kan waxa waaye shuban adiga ku dhammaynaya, jirkaaga waa dhammaanaya. Maxaa dhacay? Maalinkii saddex afar jeer aad gelaysaa, waad shubmaysaa, dawaa lagu siinayaa, dawadan maaragta shubanka joojisa waxba kaa tari mayso, waa shubmaysaa ilaa dawo fiican aad ka hesho, nin cudurka yaqaan aad ka hesho. Ma ka dawooweysid, dheeldheel dawoomayso, weliba waa ku dilayaa. Marka ugu dambeyso caloosha dhan uu xiraya. Wuxuuna ka yimaadaa difaaca jirka markuu dhibaato ka jiro. Difaaca jirkaaga markuu dhibaato ka jiro ayuu imaanayaa Crohnkaas. Wuxuuna yimaadaa 18 jir ilaa 25 jir, waana kugu tegayaa haddii aan si fiican lagaga daweyn.
Marka shubankan hadda ugu dambeeyo oo yacni axalka wato, dadka qaarkood macaa waxay sheegaan inuu dhiig wato. Kan axalka iyo dhiigga ma isku mid ba?
Kawsar, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Labadaas waa laba kala nuuc. Kan ma aragti hadda aan kuu sheegayo oo ku dhammaynayo, eberkaa dhigayo, waxa waaye mataqaanaa morbus Crohn baa la yidhahdaa. Crohnka shuban badan buu leeyahay, laakiin waa yaryahay, dhiiggiisa waa yaryahay, laakiin axal baa soo raacda. Kan laakiin dhiigga keenaya oo cudurkaas waxaa la yidhahdaa colitis ulcer baa la yidhahdaa. Colitis ulcer mindhiciraha hoose galaan ama loo yaqaan colonka, hadday galaan shuban iyo dhiig iyo axal iswata ayaa mar kasta kaa soconaya, dhiiggaa kaa dhammaanaya. Kan ma aragti Crohnka biyihii baa kaa dhammaanaya, jirkaaga ka dhammaanaya, waa dhammaanaysa adiga dhan. Sokor miyaad qabtaa? War sokor baa ku dhacday baan u maleynaa. War ninkan waaba dhammaaday, maxaa dhameeyey? Ma sokor buu qabaa? Ma wax buu qabaa la leeyahay. Soomaalida ma saasay isweydiisaa, ninkan jiraa gashay, biyihii jirka ku jiray ayaa dhammaanaya. Biyahaas marka shubantid, aad shubantid, aad shubantid, qofka bini aadamka 5 ilaa 6 liitar oo biyaha jirkiisa maalin kasta ku wareegaya. Haddii 2 liitar ay dhammaadaan, sariirta maba ka soo kici kartid. 2 liitar haddii jirkaaga baxaan, finish, xaalkaaga meel sara waaye, waaba suuxaysaaba, ma dhaqaaqi kartid, jirkaaga ma socon karo.
Caruurta iyo dadka waaweyn ma isku siba ugu dhacaa xanuunka shubanka?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta markii caruurta program dhan baan rabnaa inaan ka sameyno, caruurta cudurrada ku dhaca maxay yihiin, program dhan baan rabnaa inaan ka sameyno. Laakiin shubanka caruur badan ayaa u dhinta runtii, caruur aad iyo aad u badan, weliba Africa markay tahay, aan iraado weliba Soomaaliya aad baa loogu dhammaadaa. Shuban baa dilay, shuban baa yimid, shuban baa caruurtii dhameeyey, cisbitaalkii dhan baa shuban caruurka buuxda, shuban baa haya. Shubankaas caruurta ku dhaca oo dila oo aad iyo aad khatarta u ah, haddii aan goor hore inta biyo lagu shubo oo dawa laga siinin, waa khatar. Waxaana u badan caruurta markii la yidhahdo E. coli mid la yidhaahdo iyo mid la yidhaahdo Pseudomonas aeruginosa, kaas ayaa ugu badan waxa caruurta dila haddii aan la garan goor hore aan la garan. Dhakhaatiirta qaarkoodna dhibaatay ku qabtaayoo ma gartaanoo biyo unbaa lagu shubayaa, biyo unbaa lagu shubaya, laakiin haddii aan wax laga qaban caruurtaas dee waa ay u dhammaanaysaa. Laakiin dadka waaweyn E. coligaasaa ku dhici kara, cudurro kaloo sidaan sheegay, ninka 18 jirka markuu yahay ilaa 25-ka imaan karo Crohnkaas. Kan kale oo imaan kara 25 ilaa 40 sano, 45 sano, colitiska, colitis ulcerosa, waa laba nuuc oo asagana khatar ah. Haddii aan wax laga qabanin shubankaas wuu iska soconaya, wuu iska soconaya, markii dambe dhulkuu ku dhiganaya. Laakiin wuxuu u baahan yahay qof aqoontiisa leh inaad hesho. Haddii aad hesho, tubada xagga dambe la geliya, la gelinayaa oo la fiirinayaa meesha nabarka uu ku yahay. Haddii la ogaado, dawada adiga ku qalanto oo saxda ah ayaa lagu siinayaa. 3 maalmood, 4 maalmood gudaheed waxa dhan wuu kaa joogsanaya.
Cudurka mindhicirada ee dadka waaweyn ku dhaca, isaga horta wax daawaa ma leeyahay?
Kawsare, haa, dawo waa leeyahay. Labada cudur aan sheegnay, kii Crohnka laftigiisa daawo waa leeyahay, laakiin haddii uu cudurka kugu daaho, colitiska hadduu cudurka kugu daaho oo mindhicirihii oo dhan dulduleeliya, eber ka dhiga, halkaas ayaad ka saxaroonaysaa, meeshaasaa tuba laga soo saaraya, meeshaad ka saxaroonaysaa. Waa kan mataqaanaa. Laakiin kan Crohnka la yidhaahdana mindhicirtii oo dhan baa la saarayaa, dhinaca kalead ka saxaroonaysaa. Kan mindhiciraha maaragtay kor biyo unbaad shubaysaa, wixii aad cunto maba cuni kartidba, cunto maba calooshaada ma geli kartaba.
Dhibaato badan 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 baad ka maraysaa. Laakiin goor hore marka weliba labada wiig ugu horeysa haddii lagu helo ama saddexda wiig ugu horeyso, si fiican waa laga ciribtiri karayaa. Dawo yar oo aan badnaynna waad u baahnaanaysaa inaad qaadato, finish, wuu dhammaado.
Waxaa tahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada uurka jirta, xanuunadan hadda aan ka hadlaynana daaweeye inta badanba. Tirada ugu badan ee aada qaabishid ee dadka xanuunka ka cabanaya ma qiyaasi kardhaa inta leegyihiin?
Kawsare, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan kuu sheego horta, ma Soomaalida mise dadka Yurub? Yurub aan kusoo arkay aniga 25 sano dad caddaan bes ayaan daweynaya. Hadda ayaan Soomaali soo dhex galay, 7 sano hadda ugu dambeysay ayaan Soomaali arkay. Soomaali badan oo cudurkaas qabtana waan arkay, laakiin alxamdulilaah sidii kuwa aan caddaanka ugu arkay uma badna. Annaga waa nagu yaryahay, laakiin waxaa dhici karta dhulkan annaga aan ku noolnahay inuu caruurta inay iska dhimataba, goor hore iska dhintaan aan la arkinba ayaa dhici karta. Laakiin xaggaas waxa waaye markii ay cudurka kaasoo arko, la arko, la garto, wiiga ugu horeba takhtarkaa lala joogaa, waa la fiirinayaa cudurda xagga dambe maaragtay ayaa la gelinayaa tuubada, waa la fiirinayaa meesha dhibaatada. Haddii dhibaatadaas jirto waa la yaqaanaa, markiiba waa laga qabsanaya, waa laga celinaya. Laakiin halkan Africa xoogaa iska dhib badan tahay, Soomaaliyana kaba daranba, xoogaa waa iska dhib badan yihiin. Marka inta aniga aan arkay oo aan ka daweeyey hadda runtii Garowe markaan joogay dadaan ku arkay baa jira, markii ay ka yimaadeen dhulalka dheerdheer ay ka yimaadeen, aniga yimaadeen, wiig gudaheed shubankii iyo dhiiggii iyo wixii oo dhan wuu ka joogsaday. Xoogaa falebooyina lagu surayaa, jirkiyaa loo soo celinayaa, dawooyina la siinayaa. Shubankaas iyo dhiigga hadduu joogsado, finish. Dawadaasaa la rabaa maaragtay marka uu horeyso kor baa laga bilaabayaa, waa la dejinayaa. Markii la toosiyo wiig gudaheed, 2 wiig gudaheed marka la toosiyo, la saxo, daawadaas saa u qaado, mar dambe isku arki maysid, is ilaali baa la leeyahay. Cunada qaarkoodna in la iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Dadkan maaragtay Soomaalidana marmar mataqaana war wax maahan, waa iska markaan keliya, maanta keliyaan sameynaya leeyahay. Taasna ma suuragelaysa. Qof hadduu cudur qabo, ama sokor ha ahaado, ama dhiikar ha ahaado, ama ha ahaado stroke ha ahaado, ama ha laga hayo caloosha ama sambabka ha laga hayo, dawadiisa waa regularly oo uu qaataa uuna ka bedelin.
Doctore, xanuunka mindhicirada ku dhaca qaarkoodna saa sheegtay shubanka isku bedela. Waxaa jira dad iyaguna saxaradooda noqoto oo qaarkoodba aynaba saxaroon, oo qaar ku dhahaya bil dhan saxaro maana arag. Ma isku mid baa xanuunkaas?
Kowsar, su-aashan laftigeed maasha Allah aad bay u wanaagsan tahay. Horta haddii aan runta kuu sheego, qofka bini aadamka, ama ha caddaado ama ha madoobaado, qofka bini aadamka 3 maalmood ka bacdi hadduuna saxaroon noloshadiisa khatar bay ku jirtaa. Bil iyo 10 beri iyo waa iska sheeko, ma jirto. Qof intaas saxro celin karo ma jiro oo cuntana cunaayo. Maxaa dhacay de? Ilaah baa ugu talagalay, annagana cilmigii Ilaahay una baray aan ku sheegaynaa. Cuntadii markay afka gasho waa inay meelay ka soo baxda jirtaa. Biyihii markaad afka ka cabto waa inay meelay ka soo baxaan jiraan. Haddayna jirin, open system aa la yidhaahdaa. Open system intaad ka gelinaysaa dhinac kale ka bixaysa. Waa inay ahaataa 3 maalmood. Maalinka afraad, maalinka shanaad sariirta kasoo kici maysid. Maxaa dhacay? Wixii kugu qurmaaya. Hadday kugu qurmaan calooshii bay madow ka dhigaysaa, waa madoobeynaysa caloosheed. Adiga marka nolol iyo adiga marka ismaba haysaan. Laakiin waxaa jira xoogaabaa ka baxaya, wax badan kama baxo, wixii ku haraya, saxaridaa ku haraysa ama xoogaaga ka baxaya adag. Taasu waa waxaan fahmi karo, laakiin 10 maalmood aad iyo aad bay u adag tahay. Taasoo aniga khibraddaas way igu yar tahay, mana u malaynayo inuu jiro.
Qof yani intaasaan saxaroon.
Dhulka aan ka nimid annaga 3 maalmood, 4 maalmood, maalinka afraad waa in lagu saxaro lagaa keenaa. Inta xagga dambe wax lagaaga shubo ayaa lagaa soo daadinaya.
Doctor, marka daawooyinkaas oo kale haddii ayba jiraan, maadaama annaga aan nahay dad bulshada u hadlayo, adigana aad tahay dadkii daweynaya dadka Soomaaliyeed iyo dadka kaleba ee aada dhakhtarka u tahay, ma jiraan daawooyin dadkaasi calooshoo kale ka cabanaya ama saxaradaas oo kale ay dhibaatada ku hayso, daawooyin yacni ka keeni kara saxaradii?
Kowsar, ha, waa jirtaa, daawooyin kala nuuca jira, laakiin aniga waxaan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba aan ugu waaninayaa, waana xoog lena aan ka siinayaa: daawada shubanka keena ha qaadanin.
Waa iskharas bixinayaa, shuban baan iska keenayaa. Daawada shubanka keena dhibaato badan bay leedahay, dhibaatay keenaysaa. Laakiin waxaa jira, Kowsare, markaan dib kugu soo noqdo oo su-aashaada aan usoo noqdo, dawo oo khafiif ah oo aan dhibaatana ku gaarsiinayn oo marka aad qaadatana saxaradii oo jilcan kaa baxayso. Shuban maaha, jilcan. Marka haddii aad saxaro jilcan aad hesho, caafimaad kuu soo degaya adiga laftigaaga. Laakiin waa iskharas bixinaya, jimcahan iskharas bixinaya, inta dawo kaniin ama balaaya inta la cabo waa khatar, dhibaatay ku gaarsiinaysa.
Caanaha geel laakiin.
Caana geel haddaad cabi karto, taas waa fiicanta. Aniga mar baan Garowe isku dayay caano geel inaan cabo, dhibaato badan baan ka arkay oo calool xanuun badan ayuu ii keenay. Laakiin ninkii aan dhibaato ku qabin caanaha geela, 100% kaas ayaa ka caafimaad badan wax kastaba.
Ma jirtaa in qofkaas uu u dhiman karo xanuunkaas maadaama saxaradiisa oo dhan dhiig isku bedeshay?
Kawsar, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa jirtaa. Haddii aad dhiiggaas uu baxayo ayaa waxay tahay dhiig gaduudana kaa baxaya. Dhiiggan gaduudan jirkaaga ayuu ka baxaya. Marka waxaa haddii ay caloosha una ku dilin, dhiig la-aana ku dilaysa oo wadnihii baa kaa istaagaya, waa ku dilayaa. Maxaa dhacay dheh? Haddii adi aad yaraysato, sida u badan yihiin annaga dadkeena weliba way qarsadaan, banaanka ma soo dhigaan, sidii tiibishada oo kale. Waxaas qarsasha ma galo. Hadduu cudur yahay inaad sheegato lagaa daweeyo ayaa ka fiican, markaas waad caafimaadaysaa hadduu Alla idmo. Laakiin cudurka in la qarsado ma ku wanaagsana. Cudurkaasna wax kale ku dili maayo, dhiiggaas kaa dhammaanaya ayaa ku dilaya. Dhiigga hadduu 5 gaaro, xaalkaaga meel sare waay. HB-gaaga hadduu 5 gaaro, finish baa tahay.
Waxaa ku dhaca dadka qaarkood markay isku arkaan arrimahaasi shock, saxarada dhiigga. Dadkaas maxaad kula talin lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan tala ka siinayaa oo 100% ah, haddii aad isku aragto shuban aan dhammaanayn oo badan oo maalin kasta iska soconaya, haddii aad isku aragto axal iyo dhiig isa soo raacaysa kaa baxaysa, haddii aad isku aragto inaad dhammaanayso wiigba wiiga ku xiga inaad ka yaraanayso, haddaad isku aragto, dhakhtar u tag sida ugu dhaqsaha badan. Dhakhtarkaas faa'iido unbaad ka gaaraysaa. Waxaa ayaamahan mataqaanaa aan mar kastaba maqlayaa, mataqaanaa, dhakhtarkaasaan u tegay, waxba ma yaqaan. Warkaas Soomaalida waa lagu ogyahay, laakiin ninka dhakhtarka waa dhakhtar, waxbuu soo bartay. Waxaa laga yaabaa cudurka adi aad qabto inuu markaas uuna garanin, uuna ku daaweyn karin. Laakiin hadhihin waxba ma yaqaan, banaankaas ma aragtay haka aflagaadeen. Ninka dhakhtarka waa nin dhakhtar ah, wax soo bartay, waxuuna isku dayayaa inuu wax kuu qabto. Marka dhakhaatiirta shaqadoodii waxa weeyaan 6 sano ayaa wax la baranaya, dheeldheel maaha. Maaha nin banaanka ma aragtay intuu shahaada ka soo qaatay iska soo fariisanayo, waxbaan aqaanaa, dhakhtar baan ahay ku dhahayo. Waxbuu soo bartay, laakiin cudurka adiga aad ku hayo waktigaas markaas uu ku hayo, waxaa laga yaabaa inuuna waxba ka fahmi karin.
Doctor, waxaa tiri mindhicirada qaarkood markii yacni xanuunka uu zaa'id ku noqdo qofka, waxaa macquula in laga saaro. Horta qofka mindhicir la-aan ma noolaan karaa?
Kowsar, haa, qofka mindhicir la-aan waa noolaan karaa. Noloshadii caadiga aheeda Ilaahay kugu talagalay sidii la rabay ma tihid, laakiin waxbaa kaa maqan, laakiin waa ku noolaan kartaa.
Ma socon karaa qofka?
Waa socon kartaa. Waxaa maanta ugu fiican oo lagu noolaan karo, hal keli waa lagu noolaan karaa. Beerka gobol haddii lagaa jaro, gobol kale waa ku noolaan kartaa. Laakiin mindhicirta lafteeda waa ku noolaan kartaa, laakiin nolol oo xoogaa iska qalafsan ay ku noloshada ay.
Doctor, markaa ka sheekeynaysa xanuunka mindhicirada, waxyaalihii aad sheegaysa, dadka qaarkood tuubaa la geliyaa. Marka qofkaas kolley sida aan qiyaasayna xanuunka mindhicirada unbaa haya. Marka qofkaasi tuubo markii la geliyo, badana isbitaalka ayuu noqdaa qof yacni isbitaal u joog ah oo iska jiifo oo faleembooyin iyo waxaa ku socda in kelidii ama mindhiciradii qayb kamid inta la dalooliyo. Marka qofkaasi so lama dhihi karo nolol badan ma jirto oo socda?
Maya, lama dhihi karo. Haddii uu Ilaahay dawadiisa uu soo dejiyo, uu dawo helo, dhibaata ma jirto. Xataa jirooyinkan hadda aan ka hadlayno, maanta adduunka casri baa la joogaa oo casri baa la marayaa. Daawo aan la heli karin maanta ma jiraan. Daawooyin yar ma aragta, haddii lagu yidhahdo kansar baad qabtaa oo kansarkii ugu saaqay, markaas dawadaada ay ciriiri tahay, laakiin dawo aan la heli karin ma jiraan. Dawo kasta waa la heli karaa maanta. Waxaa keliya oo muhiim ah, Kawsare, markaan kuu sheego, goor hore inaad u tagto dhakhtarka, u tagto ood isu sheegto, mataqaanaa, cudurkaas ay ahay aad tiraahdo, marka dawo waa helaysaa. Haddii kale oo asaga waxba kuu qaban karin, meel kale kuu dirayaa oo nin kale wax kaaga qaban karo ayuu kuu diraya.
Ma jiraan cuntooyin dadkaasi laga mamnuuci karo ee qaba xanuunka mindhicirada?
Su-aashan, maasha Allah, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Subaga, saliidda, mataqaana cuntooyinka shiilan iyo mataqaanaa ukunta iyo adduunkaas ayaa laga mamnuucaya. Darkaas hadday cuntooyinkaas ay cunaan, shubankooda zaa'id uu noqonayaa, xanuunkoodana wuu badanaya.
Maxaa lagu joojin karaa shubanka badan?
Dawooyinaa jira, Kawsare, oo lagu joojin karo. Marka waxay ku xiran tahay shubanka meesha uu ka yimid iyo cilada uu wato. Haddii ciladii la ogaado, dawada waa la helaya. Waxa keliya oo loo baahan yahay, shubankan ma kor buu ka yimid, ma dhexduu ka yimid, xagee buu ka yimid? Shuban waxaa jira maanta haddii aad, Kowsare, intaad maqaaci tagto aad wax cunto, laga yaabee caawa shuban inuu kugu bilaabo, caawa dhan aad soconayso. Gastroenteritis aa la yihahdaa, waa basiid, dawooyin yaraa lagu siinaya, wuu kaa joogsanaya. Laakiin cudurro kale ayaa caloosha geli kara oo dhibaato miran ah.
Dadka uu ku dhaca shubanka ee isbitaalada la jiifiyo, qaarkood qof xanuunsan ama qofka kale oo caafimaadka qaba markuu imaado soo booqda wuu ka qaadaa. Muxuu yahay kaas horta?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Laftigeeda waa wax muhiim ah. Hadda waxa qaaditaanka keena wax kale maaha, hawada ma soo qaadayso mana kuu keenayso sidii maaragtay gripka, maaragtay influenza virus kaasoo kale hawadaa soo qaadaysa, tiibishada qaarkood hawadaa soo qaadaysa. Laakiin mindhicirta, aniga haddaan suuliga galo, aan soo shubmo, aan mataqaanaa iska soo dhaqo gacanteyda, wax cijooyinka hadday ku haraan, adiga aan isa salaano, adigana mataqaanaa gabal rooti ama waxa inaad soo qabato aad cunto, wuu ku gelayaa. Saas ayaa laysugu daartaa. Wax badi uu ku yimaado waa waxa la yidhaahdo nadaafad la'aan.
Marka waxaad dad kula talinaysaa inay faraha si fiican iskaga dhaqaan.
Nadaafadda ha lagu dadaalo, taas waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Gacnaha in la dhaqdo mar kasto. Haddii qofka aad salaanto, qofkaas wuxuu soo taabto ma ogid. Haddii guri aad soo gelayso ood mataqaanaa meesha birta lagu soo galo haddii aad taabato, cudurka qofkaas uu markii kaa horeeyey uu qabo ma ogid. Marka gacnaha markasta in layska dhaqo waa muhiim.
Doctore, intaad daaweynaysay xanuunadan mindhicirada, maadaama adiga aad daaweysid, ay ka mid yihiin xanuunada aad daaweysid, wixii kugu yaabka badnaa maxaa ka mid ahaa ayaa aragtay?
Waxa iigu yaab badnaa waxay ahayd markaan jaamacadda ka baxay oo aan mataqaanaa xoogaa marka ugu horeyso xagga dumarka ayaan mataqaanaa tixraa aan raacay. 2 sano markaan dumarka sameynayay ayaan waxaan haddana u soo baxay uurku jirta inaan sameeyo. Uurku jirta markaan sameynayay, cisbitaalkii iigu horeeyey sanadkii aan tegey ayaa waxaa iigu darnaa nin shuban dhiigga soo raacaya mataqaanaa markuu yimid la keenay. Anigana waa dhakhtar yar baan ahaa markaas, waa nin yar oo khibrad aan lahayn oo dhididka ka daadanaya. Haddii la yidhahda ninkan waa dhiman rabaa, yaa naxdintaaba idilaysaba, aniga lafteedaaba nax jirin. Marka markii dhakhtarkii naxakumay uu yimid uu yiri ninkan inuu dhintaa waa mamnuuc. War subxaan Allah, ninkan hadduu Ilaahay dilayana waa dilaya, haddii kale wuu noolaanaya. Ninkan waa inuu dhintaa waa mamnuuc, 20 jir weeyaan, cudurkan waa la daaweyn karaa, waa inaa adiga 24 saac adigan kuwa ogahay. Ninkii Ilaah baa eg badbaadiyo, alxamdulilah, nafteeda waa badbaaday. Laakiin ta igu yaabka badnayd waxay ahayd markaas aan ogaaday cudur kasta in dawo ay leeyihiin. Weliba waa 30 sano iyo ka badanaa laga joogaa marka aan ka hadlaayo. Haddana haddee adduunka kalaaba la maraya oo wixii waa sii furfurmayba.
Maxaad usoo jeedinaysaa dadka qaba xanuunka mindhicirada?
Kowsar, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba horta waxaan leeyahay, haddii aad shuban isku aragto, haddii shuban axal wata isku aragto, haddii shuban dhiig wata isku aragto, haddii calool xanuun badan isku aragto, dhakhtar u tag. Faa'iida unbaad ka gaaraysaa dhakhtarkaas. Ha isdhihin dhakhtarkaas cudurkaaga ma yaqaan, wax unbaad ka gaaraysaa. Marka asaga aad ka tagto, nin kaloo ka khibrad fiican buu kugu dirayaa, kaasaa wax kuu qabanaya. Marka horta taasaan leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay caafimaadka lagu dadaalo, nadaafadda lagu dadaalo, cuntooyinka culayska ah markasta waa sheegayaa, bariiska iyo baastada iyo moofada waxaan jecelnahay ha la yareeyo, qudaarta ha la badsado, socodkana ha la badiyo.
Baabasiirka oo kale ka war.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dib haddii aan ugu soo noqdo cudurkaas laftigiisa, mataqaanaa wuxuu keenayaa saxarada markaad saxaroodo dhiig gaduudan inuu saxarada soo raacaya, laakiin maaha dhiig holololab ah oo sida shubanka aan sheegayna ah, waa dhiig yaroo saxarada soo raaca. Marmar haddii ay saxarada adag tahay, meeshii maaragtay ay ka soo baxaysay ayaa dilaacaysa, dhiig buu leeyahay, kaas lama rabo. Laakiin waxaa jira intay mataqaanaa ay soo banaanka usoo baxdo, meesha laga saxroodo intay dibadda usoo baxdo, Ayaa dhiig soo baxa, soo maraya. Marka dhiig baa soo raacaya oo saas u saxan, sidii maaragtay wax tirtir ah soo raacaya. Markaas bawaasiiraa jira. Bawaasiirtana waxaa lagu gartaa badi cuncun bay leedahay dabada hadday ku cuncunto oo markastaaba aad cuncunayso oo mataqaana markaad saxarooda aad kasii daran tahay, aad xoqayso oo markii marmarna saxarada dhiigga soo raacayo. Marka bawaasiiraa jira, taasna taasaa lagu gartaa.
Qaab noocee loo daweeya isaga?
Marka bawaasiirka waxaa daawadiisa ay tahay waa la qalayaa, waa la jarayaa. Taas waa hal. Midda kale, haddii ayna weyneyn, waxaa lagu siinayaa daawa lagu siinayaa. Daawadaas haddaad isticmaasho, waxaa laga yaabaa inuuba iska dhammaado adigoon qalitaan gelin. Qalitaankana aniga kolley waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogta, ha ku degdegin. Markee nin aqoontiisa leh oo 100% ah waa inaad heshaa. Haddii kale wuxuu kaa dhibaateynayaa. Dad badan aan arkay inta mataqaanaa futada laga dhibaateeyey aan saxaradiiba celin karin oo ceshin karin. Marka iska ilaaliya taas lafteeda, ha ku degdegina.
Ugu dambeyn, maxaa usoo jeedinaysaa dadka ku daawanaya ee dhanka caafimaadka qaabilsan?
Ummadda Soomaaliyeed, sidii hadda ka horna aan sheegay, caafimaadka ha lagu dadaalo, caafimaadka ha lagu dadaalo, cayilka ha la iska ilaaliyo, cuntooyinka culeyska ha la iska ilaaliyo, socodka ha la badiyo. Taasa aan ummadda Soomaaliyeed uu sheegaya.
Aada ayuu mahadsan yahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga Somali Cable. Barnaamijka alaaba waxaad hadahan uga baratay inuu marti noogu noqdo, islamarkaasna arrimaha caafimaadka aan marba mawduuc uga hadalno Dr. Macow. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaan kaga teginaa waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.